Haweeney da' ah ayaa waxa ay ka hadashay walaalkeed oo lagu magacaabo Baita iyo wiilka ay eedada u tahay oo lagu magacaabo Tamaduna mar ay warbaahinta bishii Sebtembar ay wareysi siisay, waxayna sheegtay inay u walwalayso in la dilona ay ka baqayso oo ay baaba'aan dabar go'aana qabiilkooda. Saddexdooda waa xubnaha keliya ah ee ka haray bulshada go'doonsan oo lagu magacaabo Piripkura, oo ah qabiil ku nool bartamaha Brazil oo ay khubradu ku tilmaamayaan in ay khatar ugu jiraan dabargo sababa la xiriira xaalufka iyo daaqsinka laga sameynayo kaymaha Amazon. Inkasta oo Rita ay si joogta ah ula xiriirto dadyoga kale, haddana Baita iyo Tamaduna ayaa noloshoodu waxa ay ku qaataan kaymaha Amazon, waxayna ka baqaysaa in xaaladooda ay khatari ku jirto. Beerta Piripkura oo ku taala gobolka Mato Grosso oo aada muhiim ugu ah ka ganacsiga beeraha ee Brazil ayaa waxa ay gacanta u gelaysaa beeraley deegaanka qabsatay, inkasta oo sharcigu uusan ogolayn. Inkasta oo Piripkura ay dhibaatooyin kasoo gaareen dadka bannaanka uga imanaya, haddana burburinta lagu hayo beertaasi ayaa korortay maalmihii lasoo dhaafay. Warbixin la daabacay horaantii Novembar waxa ay muujinaysaa burburka loo geystay kheyraadka dabiiciga ah ee keymaha Amazon oo qabiilkani inta badan uu ku taagnaa inta taariikhdu ay soo jirtay. Hay-adaha aan dowliga ahayn ayaa sheegaya in 24 kilomitir oo isku wareeg ah oo ka tirsan beeraha Piripkura la burburiyey intii u dhexeysay Agoosto sanadii 2020 iyo Juulay sanadii 2021-ka. Dhulkaasi waxa uu u dhigmaa in ka badan 3000 oo garoomo kubadda cagta ah oo la isu geeyey. Inkasta oo kheyraadka dabiiciga ah ee guud ahaan Brazil ay wajahayaan caqabado uga imanaya beeraleyda iyo macdan qodayaasha, haddana dadka Piripkura ayaa wajahaya xaalad aada khatar u ah oo laga baqayo in ay dhammaantood ay tirtirmaan. Waxay qarka u saaran yihiin dabargo, maalmo gudahood ayaana lagu dili karaa, ayay warbaahinta u sheegtay ee haweeneydani. Waxaa jira caddeymo ku saabsan in ajaanibtu ay si deg deg ah u qabsanayaan beerta, sida uu qabo Leonardo Lenin oo dowladda Brazil kala shaqeeya arrimaha bulshooyinka qadiimka ah ee laga yaabo inay dabar go'aan. Ururada u dooda xuquuqda bulshooyinka qadiimka ah ayaa sheegaya in xaalufka uu gaaray meel 5 kilomitir u jirta halka ay ku sugan yihiin Baita iyo Tamadu. Khatar weyn ayayna ku sugan yihiin, taasina shaki kuma jiro, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka u dooda xuquuqdooda. Piripkura wuxuu tusaale u yahay qabaa'ilada ay khubradu ku sheegayaan in ay yihiin kuwo aan horumarsanayn, waana dad aan wax tacaamul ah la sameynin dariskooda ama qof walba oo kale oo bannaanka ka socda oo iyaga aanan ahayn. Waxaa lagu qiyaasay in ka badan 100 qof oo bulshooyinkan ka tirsan in ay dunida daafaheeda ay ku nool yihiin, halka kala barna ay ku nool yihiin gobolka Amazon. Go'aanka waxaa mar walba sabab u ah isku dhac dhexmara iyaga iyo kuwa qabsaday deegaankooda, iyadoo qabaa'ilka Piripkura ay arrintaasi dhibaato ka soo gaartay. Tiro badan oo qaraabadooda ah ayaa la dilay sannadihii 1970-yadii, qaarkoodna waxaa ku dhacay xanuuno sida hergebka. Arrimaha qabaa'ilada dabar go'aya ayaa inta badan waxay ku badan yihiin ee dalalka kale ah Brazil iyo sidoo kale qaarad lamoodka Australia, oo iyana jasiirado badan oo hoostaga ay ku nool yihiin dadyow badan oo tiradoodu ay aada u yar tahay, lagana yaabo inay dabar go'aan, kuwaasi oo diida inay la falgalaan ama ay la macaamilaan dadyowga bannaanka kaga yimaada dalalkooda. Dadkani waxay ku tiirsan yihiin xeerar dhaqameedyo ay awoowayaashood ka dhaxleen. Luuqadaha ay ku hadlaan qaarkood lama yaqaano. Dadka dibadda kaga yimaada oo jasiiradahooda soo galana waxa ay la dhacaan fallaaro iyo habab kale oo ay ka mid tahay siriqda iyo dabinada ay u dhigayaan meelaha ee doomuhu ay kusoo xiran karaan, waxayna inta badan ay toogtaan dalxiisayaasha. Hase ahaatee, ciidamada amniga ee dalalka ayaa inta badan isku hareereeya goobaha ay ku sugan yihiin. Fiiro gaar ah ayayna xukuumaduhu u yeeshaan in dadkani la ilaaliyo in ay tarmaan oo aysan dabargoyin. Inkasta oo ay adag tahay mar walba in la macaamilka dadka ay sahlanaato marka loo eego dhaqamadooda adag, haddana hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa waxa ay korjoogteeyaan in bulshooyinkan ay noqdaan kuwo badqaba oo aan lagu xadgudbin, dhulkoodana loo daayo. Bulshooyinka la dabargooyay waxaa ka mid ah Hindidii ku sugnaa jirtay dalka Mareykanka oo sanadihii ee qarnigii 16aad markii reer Yurub ay tageen halkaasi weeraro lagu qaaday lana xasuuqay, dhulkoodana laga qabsaday, maantana ay yihiin dad aada u tiro yar marka loo eego shacabweynaha dalka Mareykanka iyo dhammaan dadka qaaraddaasi ku sugan. Dadka Hindida ah ee gudguduudnaa ayaa dabar go'ay, waxaana qarnigii ee 18aad ee lagu garaacay hubka noocyadiisa kala duwan si looga qabsado dalkooda. Dhulal waaweyn oo Mareykanku maanta uu ku faano, qaarkoodna macdan ay leeyihiin.
Magaalooyin waaweyn oo dhaqaaluhu u ceegaago iyo xerooyin militari oo Maraykanku uu leeyahay iyo kaydka hubka nuclearka dhulalka uu ku aasan yahay, dhammaan waxaa la sheegaa intooda badan in ay lahaayeen Hindidii loogu yimid dhulka loo yaqaano Maraykanka maanta. Aan dib ugu noqona qabiilkii ku sugnaa dalka Brazil. Haweeneydii lagu magacaabay Rita waxay sheegtay inay xusuusato marka ay ka badbaaday xasuuq ay ku dhinteen sagaal ka tirsan qaraabadeeda. "Wayna dileen, anaguna waa qaxnay," ayay tiri. Inkastoo dagaalku uu sababay inay yaraadaan, haddana waxaa la aaminsan yahay inuu sidoo kale saameeyey qaabka ay u nool yihiin. Luuqadoodu waxaa ku jira erayo lagu qeexayo dhaqamada waxbarashada, taasi oo muujinaysa inay hore u yaqaanaan tacabka beeraha. Balse sanadihii 1970-meeyadii waxay ahaayeen ugaarsato reer miyi ah. Waa hanaankooda badbaado inay hadba meel u guuraan oo ay ka cararaan abaaraha iyo fatahaadaha. Markii ugu horreysay oo ay Piripkura tagaan deegaanka Funai sanadkii 1984-kii, waxaa la sheegay in keliya 15 ilaa iyo 20 qof ay ku noolaayeen deegaanka, balse keliya Baita iyo Tamadu ayaa u noolaa sanadkii 1990-meeyadii. Fabricio Amorim, oo ah khabiir dhanka bulshada qadiimiga ah oo la soo shaqeeyay qabiilka Piripkura, ayaa sheegay in Baita iyo Tamadu ay ka dhawaajiyeen jiritaanka qaraabadooda qaar oo weli kaymaha ku jira, inkasta oo aysan kamaraduhu qaban. Dhibaatada ayaa ah inaysan soo hadal qaadin qaraabadaasi muddo sanado ah, kamana dhigna inay dhinteen, balse ma ahan calaamad wanaagsan, ayuu yidhi ninkan khabiirka ku ah ilaalinta dadka ee laga tirada badan yahay. Qoysaskani haddii ay dabar go'aan, waxay dhibaato weyn ay ku noqon doontaa hanaanka xuquuqul insaanka ee dalka Brazil. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka oo ay ka mid tahay hay-adda Human Rights Watch waxa ay sheegtay in dowladda Brazil ay tahay inay ka fogaato in dadka ganacsatada iyo beeraleyda ah loo ogolaado in dadkani ay musaafuriyaan oo jirdil ay u geystaan ama ayba dhaafiyaan naftooda. Waxaana hay-addu ay sheegtay in dowladda Brazil ay kula xisaabtami doonto oo ay dacwad ka gudbin doonto waa haddii qabiilkani aan laga gaarin oo uu dabar go'o. Dowladda Brazil waxa ay dhowr jeer hore ku celcelisay in qabiilka Piripkura uu yahay mid ka mid a qabaa'ilada ee dalkeeda ku nool ee dabar go'aya, hase haatee uu kaga duwan yahay qabaa'ilada kale inuu yahay mid macangag ah oo dadkiisu aysan ogoleen in macaamil in lala yeesho ama la badbaadiyo. Ama sidoo kale ragga qabaa'ilka u dhashay oo labadaani shaqsi ee is dhashay ay ka mid yihiin oo lagu magacaabo Baita iyo Tamadu ay diideen in loo guuriyo xaasas si ay ugu dhalaan caruur, halkaasina uu qabiilku u laasimo sii jiritaankiisa. Waxayna ka doorbideen in ay ku noolaadaan kaymaha iyagoo keligood ah, ayna u baahneen dumar iyo xaasas ay yeeshaan.